Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xaqa maxbuuska dagaal ee shareecada iyo qaanuunka caalamiga ah. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa in la fahmo maxbuus dagaal iyo xuquuqdiisa, sida ay u dhowrtay shareecada Islaamka xaqa maxbuuska dagaalka. Maxaa dhici kara haddii la dhowri waayo xuquuqda maxbuuska dagaal? Martida barnaamijku waa Dr Maxamed Naasir Cabdixaaji. Kusoo biir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragtida iyo su-aasha wixii kaaga baxay nambarada idaacadda ee kala ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga ee qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya qaar ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda sharciga ee qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, dagaalyahanka ku dhaca gacanta dhinaca kasoo horjeeda ee iska hor imaadka hubaysan u dhexeeyo ayaa loo arkaa maxbuus dagaal. Sharciga bani-aadanimadana waxa uu damaanad qaadayaa ilaalinta dhammaan dadka gacanta u gala dhinacyada ay kasoo horjeedaan oo uu dagaalku kala dhexeeyo, kuwaas oo loo aqoonsanayo maxaabiis dagaal. Maxaabiista dagaalka ayaa u nugul adoonsi, jirdil arxandarro ah ama dil, iyada oo ay tahay ujeedada laga leeyahay in laga helo xog ciidan, sirdoon ama argoosi iyaga ka dhan ah. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku eegeynaa ilaalinta xaqa maxbuuska dagaal ee shareecada iyo qaanuunka caalamiga ah. Waxaa ciwaankan sharaxaad inaga sii doona Dr Maxamed Naasir Cabdi Xaaji oo ah kaaliyaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, sidoo kalena ah bare wax ka dhiga kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Dr Maxamed Naasir, marka xigtana uu faham guud inaga siiyo maxbuus dagaal iyo xuquuqdiisa.
Ahlan wasahlan, baarak Allah fiik. Waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhahday ustaad. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa maanta la hayste ama asiir ama maxaan ku dhahdayay oo ay qabatay qoladii cadowga ahayd, dagaalka lagu qabtay. Marka intaynaan ka hadlin, maxaan ku dhahday, aynaan gelin muxuu yahay la hayste dagaal, horta waxaa muhiim inaan ka hadalno dagaal muxuu yahay. Horta dagaalku qaanuunku markii la joogo, waagii hore siduu ahaan jiray, maraaxil fara badan buu soo maqlay. Dagaal muxuu yahay ama xarbi ama maxaan ku dhahday iyo war midkaad rabta dheh, maraaxil meero badan buu soo maray. Dagaal waxaa loo yaqaanaa oo la yidhaahdaa la qabsade dagaal. Markaynu nidhaahno qof lagu qabtay dagaal isagoo ku jira, muxuu wa-iyo qofkaasi dagaalkaas saynu qofkan u fahnaa, waxaan u baahannahay horta dagaal inaan fahanno. Dagaalku waxa weeye waa gacanqaad ama dagaal dhex maray laba ciidan oo ka socda laba dowladood. Marka laba ciidan oo ka socda laba dowladood inay ayaa dagaalamaya. Marka labada ciidan ee labada dowladood ka socdaa waa inuu ka tirsan yahay qofkan la qabsaday labadii dowladood midkood ka tirsan yahay. Ka tirsanaanshahaasi dhowr nooc buu qaadanayaa. Marka ciidanku wuxuu leeyahay, kolkii laga hadlayo ciidan dowladeed oo dagaal galay ama laba ciidan oo laba dowladood ka tirsan oo dagaalamayo, way fara badan yihiin. Ciidanka safka hore ku jira oo dagaalka xabadda ridaya, kuwo ah iclaanka ka shaqeynaya ama idaacada ka socdeen ama telefisyoon ha ka socdeen ama saxaafada ka socdeen, oo maxaan ku dhahdayay ku samaynaya, maxaan ku dhahday, taqdiya ku samaynaya dagaalkan, kuwo jawaasiisa oo u shaqeeya ciidankan oo qaarna ka horeeyaan, qaarna la socdaan, qaarna laga yaabo inay hareeraha ka jiraan, qaarna laga yaabo inay gudaha wadankan ay ku jiraan, ay dagaalku ka socdaan inay ku jiraan, kuwo dhakhaatiir ah oo dhaawaca daaweeya iyo kuwo u sameeya, maxaan ku dhahdaayay, maxaa la yidhaahdaa, iscaaf ama maxaan ku dhahdaayay degdega, caafimaadka degdega u sameeya, kuwa raashinka u kariya, kuwo u soo qaada saanadda. Intaasoo dhan maxay noqonayaan markaa? Ciidan dagaal weeye. Saasay ku wada tirsan ka wada tirsan yihiin, dagaalkay ku wada jiraan. Sidaa daraaddeed lama odhan karo qofka asiirkan ama qofka lagu qabtay dagaalka waa qofka xabadda ridaya keliya ma ah, intan oo dhan bay ka kooban yihiin.
Intaasoo dhan markaas maxaa lagu kala garanayaa hadhowto? Dagaal baa dhacay markii la yidhaahdo oo aan idhaahdo dagaal laba dowladood u dhexeeya weeye. Dagaalkan labada dowladood bay ictiraafsan yihiin waxaan socdaa inuu dagaal yahay. Hadda waqtigan aynu joogno dagaalka hadda kulul baa wuxuu ka socdaa Ukraine iyo, maxaan ku dhahdaa, Ruushka. Ruushka ilaa hadda wuu diidan yahay inuu dagaal dhacay. Waxaa jirta wax la yidhaahdo camaliyaad xarbiya ama camaliyaad caskariya iyo dagaal. Ruushku ilaa hadda wuxuu leeyahay wax dagaali ma jiraan, annaga iyo Ukraine wax dagaal nagama dhexeeyaan. Ee waxaa jirta shaqooyin dagaal oo aan wax kaga qabanayo koox mutamaridiina ama koox dowladda kasoo horjeedo oon rabno inaan wax ku hagaajino. Ukrainiana waxay leedahay dagaal baa socda. Ruushku muxuu saan u leeyahay? Marka xuquuq iyo waajibaad baa ka dhalanaya meeshaas uusan ka bixi karin. Marka haddii aadan u aqoonsanayn qofkan kaa soo horjeeda, marka askarigan kaa soo horjeeda inuu dagaal idinka dhexeeyo, xaq uma laha inaad xuquuqdiisa ilaalisid. Wuxuu qaadanayaa tallaabo kale, waa qaanuuniyan tallaabo kale u qaadanaya ama magac kale u qaadanaya oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo qof ah mutamarid ama ku soo horjeeda qaanuunka, sharci diide, qof sharcigii diidan oo kale oo adiguna aad u aragto inuu yahay inaad sharcigii fulisid buu ka soo horjeedaa. Ama waxaa la yidhaahdaa kuwa ku dhackacay dowladoodii, qof ku kacsan dowladiisii ama qaanuunkiisii ka soo horjeeda. Marka kow waa inaanu isla fahano dagaalkani ma yahay laba dowladood dagaal u dhexeeya. Kolkii aynu taa isla fahno oo la qodob ahaa, dadka la qabtay waayo waa dadkii intaa ka koobnaa. Marka dadkan la qabtay markaa waa inay raacsan yihiin, mid waliba uu raacsan yahay hoggaan ciidan oo ciidanka ka tirsan. Raacsanaanta ay raacsan tahay waa inuu leeyahay darajo oo uu ciidanka kaga tirsan yahayna waa inuu leeyahay raqab askarinimadiisan iyo qaanuunkan uu leeyahay. Dhakhtarku markuu ciidanka daaweynayo waa inuu leeyahay darajo oo askarina wuu leeyahay, raqam ciidanna wuu leeyahay, madax ka sarraysa oo uu ka amar qaatana wuu leeyahay. Kan raashinka karinaya sidaasoo kale weeye, kan jaasuuskii sidoo kale weeye, kan oo saxafiga ah oo saxaafadda u shaqaynaya, ama ha noqdo kaamera ha wato ama qalin ha wato ama ha wato, maxaan ku idhahdaa, idaacadda mikrofoonkiisa ha wato wax duubayo, isna wuxuu leeyahay cid ka sarraysa oo raacda ayuu leeyahay. Intaasoo dhan waxay qaadanayaan markaa darajat alcasaakir ayay qaadanayaan. Intaa wixii ka baxsan oo, maxaan ku idhahdaa, ka baxsan oo ama si kale kusoo galay waxay qaadanayaan macno kale ay qaadanayaan. Marka qofkaas marka halkaa lagu qabto, wuxuu kolka la qabtay wuxuu noqonayaa dhowr nooc buu yahay: inuu isagoo caafimaad qaba la qabto, in isagoo dhaawaca la qabto, isagoo habow ah oo ka baxsaday ciidankiisa ka lumay in la qabto, in isaga oo, maxaan ku dhahdaayey, ku dhacay meel oo ka bixila la qabto. Meeshuu ku dhacay waxay noqon kartaa god, dhiiqo, biyo iyo waxay dooni ha noqoto. Isagoo intaasoo dhan ku dhacay ayaa la qabtay. Marka la qabtay ma isagaa isdhiibay mise xoog baa lagu qabtay? Marka la qabtay ma isagoo xabadii ka dhammaatay oo, maxaan ku dhahday, qori la'aan ah oo hadduu hub helo dagaalami lahaa baa la qabtay, mise isagoo oo isdhiibay oo meel u socday, maxaan ku dhahday, ciddii ciidankii isu dhiibay ayuu qabanaya? Marka askariga markaynu intaa aanu isla fahanno oo yahay ciidankan labadan isdagaal, labadii qole midkii oo laga qabtay ciidanka uu yahay, cidda ka soo horjeeday qabatay waa aya? Marka waa ninkay hadda qoriga isu haysteen ee haddii uu ka il horeeyo ama uu ka awood badnaado uu dili lahaa weeye. Marka waxaa la yidhaahdaa kolkii laga hadlayo qof kale xaqaygiisii oo ah la haystaha, waa qofkii hal daqiiqad ka hor hadduu fursad ku helo ku dili lahaa weeye. Marka waa meel aad u adag weeye markaas, oo aad u adag oo dabeecada bashariga ah ay ku adag tahay markii halkaasoo kale la marayo inuu ixtiraam uu sameeyo oo qofka u sameeyo ay ku adag tahay. Ayib, inagu haddaynu nahay bani aadam, dagaal in laga maarmaayay suurtagal ma tahay? Qawaaniin kolkii aan ka hadlayno wanaagga iyo qiyamka iyo akhlaaqda iyo qaanuunka iyo sharciga iyo sarrayntiisa aynu ka hadlayno, haa, laakiin dabeecatulbashar markiina aynu egna, maya, lagama maarmi karo dagaal. Sababtoo ah Ilaahay kolkuu wuxuu abuuray qofka ugu horreeyey oo abuuray wuxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam isagoo keligii ah wuxuu u baahday wehel. Wehelkii markuu u baahday waxaa Ilaahay abuuray Xaawo. Takaathur inay dhalaan, wax dhalaan bay u baahdeen, caruur bay dhaleen, carruurtii baa isdishay. Marka carruurtan isdishay markaa waa inay si aan u socoto ay ugu socoto, maxaan ku dhahay, carruurtani ay nolol hagaagsan ugu noolaadaan, waa inay qaanuun ay ku kala dambeeyaan loo sameeyo. Marka qaanuunka halkaasuu soo geli. Marka sidii loo socday, adduunku wuxuu soo maray xarbo fara badan buu soo maray oo dhaqaalihii burburiyey oo wadamo burburiyey oo dad badan ku dhinteen oo nafo badan lagu waayey ayay soo mareen.
Kadib baa waxaa la soo gaadhay markaa maraaxil fara badan buu soo maray qaanuunku. Ugu dambeyntii wuxuu soo gaadhay qaanuunka 1949-kii, Itifaaqiyatu Genef liasra alxarbi baa la yidhahdaa, ama dadka la haystayaasha qaanuunkooda lagu nidaamiyey. Ilaa laga soo gaadho 50-kii ayuu caga dhigtay. Laakiin dhinaca kale markii la eego, fatrad dheer ayaa kasoo horreysay oo uu soo qaatay. Marka asri qof la haysta dagaal waa qofkaas marka noocaas ah. Markaas maxaan ku dhahday, muxuu leeyahay marka oo xaqa xuquuqda Ilaahay? Markaas waxa weeye qofkaasi uu yeelanayo markii la qabto, qofkii shalay hadda kula dagaalamayay oo diyaarka u ah inuu ku dilo oo dalkaaga inuu burburiyo oo dalkaaga uu qabsado oo adiga inuu ku adoonsado uu diyaarka u ahaa 5 daqiiqo ka hor, ayaa wuxuu kaa rabaa xuquuqdiisa inaad ilaalisid. Marka maxaa loo qabsanayaa horta qofka? Qabsashada aad qabsashay maxaad ka dheefaysaa? Aqoon-yahanada iyo dadkii faraha badanaa hore wax ka qoray, nin la odhan jiray John Heckman oo kale, wuxuu leeyahay sababaha loo qabsado oo asiirka loo qabsado waa ilaa iyo dhowr arrimood weeya. Kow, qofkan dagaalamaya in laga saaro dagaalkii, oo haddii dagaalka aad ka saarto qofkan oo banaanka oga bixiso, waxaa kaa istaagaya meel dagaal kaaga socda baa kaa laga. Inaad u muujiso laba, inaad u muujiso ciidanka kaa soo horjeeda inaad ka guulaysatay. Saddex, dadkan oo laqa qabtay inay lagu ciqaabo oo maxaan ku dhahdaayey la ciqaabo. Ciqaabtaasina maaha halkan lagaga argoosan maayo, laakiin maxkamad ahaan in maxkamad la saaro oo hadhowtana dembiyada galadeen lagu soo waxeeyo. In laga faa'iidaysto dadkan aad qabqabatay oo ahaa haystayaasha aad ka faa'iidaysato. Maxaad uga faa'iidaysanaysaa? Sir baad ka helaysaa, waa tababaraysaa, waxaad hadhowta u tababaraysaa inay wadankooda ay jawaasiis kugu noqdaan hadday rabaan. Waxaad ku shaqaynaysaa isaga laftiisa, hadduu aqoon leeyahay, hadduu dhakhtar yahay, waxaad u qaadanaysaa inuu wax ka daaweeyo ciidankan oo maxaan ku dhahday ciidankooda oo lasoo qabtay. Haddii uu xirfad kala yaqaano, xirfadaasaa looga faa'iidaysanaya. Hadduu raashinka karin yaqaano, inuu u kariyo raashinka dadkooda ayaa waxyaabaha looga. Maxaa kaloo laga inaad ugu dambayntana inaad gaadhsiisid caqiide ahaan inaad u bedeshid, oo caqiidadaasi maxay noqonaysaa? Dhowr nooc weeyaan: caqiida oo diiniya inaad uga bedeshid iyo caqiida qitaaliya inaad uga bedeshid, oo aad ku qancisid qofkan inuusan mar dambe dagaal gelin, ciidamnimadan iyo askarinimadan uu ka tago, maadaama aan kuu naxariistay. Waxaa jira ciidan kasta waxay leeyihiin qayb la yidhaahdo tawjiih almacnawi ama hogaanka macnawiyaadka ciidanka, oo diinta iyo caqiidada iyo halkaa kala hadasha, marna ku dhiiragelisa inay dagaalamaan, marna ku dhiiragelisa inay wanaagsanaadaan, marna ku dhiiragelisa inay noqdaan dad wanaagsan oo ikhyaar ah ay noqdaan. Ayaa maxaan ku dhahday waxyaabaha loo qabsada ayay ka mid tahay. Marka dagaal muxuu yahayna waynu fahnay, qofka lagu qabsanaya waynu fahnay, sababaha loo qabsanayana waynu fahnay. Marka halkaa markii la joogo ayaa wuxuu yeelanayaa xuquuqdiisa.
Waxaad marka inooga warantaa hababka ilaalinta xuquuqda maxbuuska.
Maadaama uu gacantii kuu soo galay qofkii saas ahaa ee dagaalka, hababka loo ilaalin karo: kow, waxaa laga rabaa qofka markaad qabato ama majmuuca waxay doonay ha noqdaan, in la geeyo meel aamin dagaalka ka aaminka ah. Kow, in la siiyo cunto ku filan oo ah tu u qalanta nolosha bani aadamka ay ku noolaadaan in la siiyo. Saddex, inaad siisid caafimaad wanaagsan aad u samaysid oo maxaan ku dhahdayay oo meel oo caafimaadkiisa kii dhaawacana la daaweeyo, kii kale xanuun kala hayana la daaweeyo ayuu xaq kugu leeyahay. Wuxuu xaq kugu yeelanayaa dhar wanaagsan in la siiyo. Haddii meeshan waddankan la keenay ay meel qabow tahay, dhar ay qabow ka huwadaan in la siiyo, guryo ay ka galaan qabowga meel ay ka galaan in la siiyo, inay la siiyo maxaan ku dhahday hadday meeshu meel kulul tahay meel dhar oo ay meeshii lagu dagaalamayna meel kulayl oo dharkii ay wateen oo ah dhar kuleylka qabowga loogu talagalay, dhar ku habboon kuleylka iyo meeshan ay joogaan in la siiyo ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay la ixtiraamo shakhsiyadooda. Waxay xaq u leeyihiin inay la ixtiraamo darajaadkooda oo ah askarta la ixtiraamo, saraakiisha meel gooni ah in la geeyo, askarta meel gooni ah la geeyo, inay qolo walbana siday u dhaqmi jireen iyo siday u dhaqnaayeen loola dhaqmo. Waxaa kaloo u baahan yihiin inaan hortooda lagu xumaynin calankoodii, dowladoodii, xidigahoodii, calaamadihii ay siteen, inaan lagu hortooda inaan lagu ihaanaysanin. Waxay xaq u leeyihiin inaan maxaan ku dhahdaayay la caayin, in aan maxaan ku dhahday shakhsiyadiisa inaan wax laga sheegin. Waxay xaq u leeyihiin hadday gabdha yihiin ama dhadig ay yihiin, meel ku habboon noloshooda iyo habnololkeeda in loo sameeyo oo meel gooni iyaga ah inay la geeyo. Haddii ay jiraan qaar xanuumahayaan gooni ah inay la geeyo meel oo iyaga ku habboon. Haddii ay jiraan matalan gabdhaha qaar oo matalan uur leh ama caruur yaryar maxaan ku dhahdaa sita, in la geeyo meel ku habboon oo iyagii caruurtooda iyo noloshooda ku habboon in la geeyo. Haddii kolkii intaa, waxaa kaloo xaq u leeyihiin.
In cuntadan ay la siinayaay, maxaan ku dhahday, ay iyagu karsadaan, intii la siiyey in la yidhahdo iyagu karsanaadaan, si ay ugu kalsoonaadaan cuntadan ay kariyeen inay tahay cunto sax ah oo sidii la rabay loo kariyey. Haddii ay rabaan matalan cuntooyin ay u baahan yihiin iyagu oo gooni ay jiraan oy codsadaan, inay la siiyo ayaa xaq u leeyihiin. Wax kasta oo bani aadamkan marka uu leeyahay noloshiisa guud ahaan uu u nool yahay. Haddii ay dheeraato, waqtigu uu dheeraado oo waqti badan ay ku jiraan la haysashanimada, waxay xaq u leeyihiin hadday dowlo kale oo saddexaad ay codsato in iyaga lagu soo wareejiyo, oo ayna dowladdaas iyo dowladdan qabsataan ayna col ahayn, wax cadaawadii ka dhaxaynin, ama dowladda kale saddexaad ay codsatay iyo dowladdii ay laga soo qabsadeen ayna cadaawadii ka dhaxaynin ama wax dhibaatay ayna ka dhaxaynin, in loo ogolaado inay dowladda kale lagu wareejiyo ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay reerahoodii war ka helaan. Waxay xaq u leeyihiin reerahoodii warkoodii in la gaadhsiiyo. Waxay xaq u leeyihiin in loo keeno waraaqa ay wax ku qoraan oo, maxaan ku dhahdaay, ay maxaan ku dhahdaay ay wadankooda ay ku gaadhsiiyaan iyo dadkooda ay ku gaadhsiin karaan. Waxay xaq u leeyihiin haddii ay yihiin dad aaminsan diino, diinahoodaas inaan lagu xumaynin hortooda, siday wax caabudaanna in loo ogolaado. Haddii ay u baahan yihiin, matalan qofku muslim hadduu yahay oo kitaab qur'aan uu codsado, in loo geeyo kitaab qur'aan loo geeyo, meeluhu ku weysaysan lahaa loo siiyo. Haddii ay gaalo yihiin la siiyo, maxaan ku dhahdaa, kitaabadooda, bayballadoodii loo keeno, meelihii ay ku caabudi lahaayeenna loo ogolaado inay caabudaan. In loo ogolaado wuxuu aaminsan yahay inuu mumaaraseeyo ayaa xuquuqda uu leeyahay ka mid ah, maxaan ku dhahday, qofka la haystaha.
Waxay nooga tilmaam siday u dhoortay shareecada Islaamka xaqa maxbuuska dagaalka.
Shareecada Islaamku, kolkaynu sidaynu soo sheegnay qaanuunkan oo insaaniga oo ka hadlaya, horta in yar haddaynu dib u noqono 1940kii, 49kii ka hor ama 1900 iyo dhowr iyo labaatankii ka hor, see loola dhaqmi jiray la haystaha? Laba dariiqa unbaa loola dhaqmi jiray: in la dilo iyo in la adoonsado. Kolkaa waa waqtigii hore. Mar dhexda markii la soo marayey, waxaa lagu daray in loo adeegsado tajrubeyn, in lagu tajrubeeyo daawooyinka inay bani aadamka saalix u tahay inaysan u ahayn, in lagu tajribeeyo matalan waxyaabaha oo matalan inay wax dilayaan, inay isaga dilaynin, inuu noqdo wax oo meel oo saasoo kale loo adeegsado, ama dil ama adoonsiga. Saas way soo socotay marka ilaa laga soo gaadho 1949kii oo itifaaqiyadan heshiiskan la ilaa 50-ka laga soo gaadho. 1400 oo sano ka hor ayuu Islaamku markaa wuxuu qiray xuquuqda la haystaha ka hor qaanuunka intuusan qirin. Shareeca alislaamiya markaa maxayna siisay? Kow, sidii Qur-aankeena inoo sheegay, qofka haddii la qabto laba unbaa kuu bannaan adiga: inaad sii dayso oo tidhaahid orod aad, maxaan ku dhahday, reerkiinnii aad intuu gaadhayana aad si la gaadhsiiyo, si nabadgelya lagu gaadhsiiyo, iyo inay laga qaado fidyo, lacag dhaqaale laga qaado. Marka Islaamku marna ma ogolayn qofka in la adoonsado oo lagu adoonsado, maxaan ku dhahday, mujarad lasoo qabtay ama la dilo oo horey laga dila. Islaamku wuu kasoo horjeeday. Wuxuu kaloo Islaamku kasoo horjeeday qofka in lagu sameeyo jirdil, in lagu sameeyo caqiidadiisa iyo maankiisa wax loo dhimo, in lagu sameeyo qofka, maxaan ku dhahdaayey, tajrubaad cilmi ah ama cilmi baadhis in jidhkiisa lagu sameeyo ayuu intaas kasoo horjeeday. Marka Islaamku ilaa waqtigaasu kasoo horjeeday. Markasta Islaamku wuxuu la sii falgelayaa, fiqh alislaami uu la sii falgelayaa noloshu markasta oo ay horay ay usii marta ayuu la sii falgelayaa. Sidaa daraaddeed wuxuu diidan yahay Islaamku marnaba inaan lagu samaynin qofka intan aynu soo sheegnay oo dhan, matalan qofka inaan hadal xun lagu odhanay asiirka, inaan la ihaanaysanin, inay waxaasoo dhan waa wuxuu qiraya ama laga soo qaatay baan odhan karnaa shareeca alislaamiya ama fiqiga Islaamka laga soo qaatay.
Markaan eegno heshiisyada caalamiga ah iyo xeerarka dalka, sidee u dhowreen xuquuqda maxbuuska dagaal?
Xeerarka caalamiga ah, itifaaqiyada Jeneef laga soo bilaabo ilaa yoomina hada la soo gaadho, maanta laga soo gaadho 1949kii ama 50kiiba iska dheh, xeerarka caalamigii mar kasta waxay usoo gudbayaan horumar ayay soo samaynayaan. Horumarka ay sii samaynayaan waxaa ka mid a matalan inay qofkan markii hore wuxuu ku gaar ahaa oo heshiiskani ka mid ahaa inay laba dowlad dagaal ku noqdo. Ilaa hadda la raba inay la soo gaadhsiiyo, inkastoon weli la qirin, inay la yidhaahdo xitaa dowladda dhexdeeda hadduu dagaal ka dhaco, ay jabhade iyo wax ku kacaan, waa inay la soo geliyo heshiiska la soo geliyo. Dowladda Soomaaliya heshiisyadaasoo dhan way saxiixday.
Waxayna qirtay inay ogolaatay inay, maxaan ku dhahday, ay iltizaamayso oo ay fulinayso. Sidaa daraaddeed ay dowla oo daraf ka ah mucaahadadaas ama itifaaqiyadaas waxay ku qasban tahay inay fuliso. Innagu ka shacbi ahaan, Soomaali ahaan, dhaqankeenna siday ku tahay dadka la haystuhu halkeebuu inaga joogay? Marka dhaqanka Soomaalidu sideebuu ku yahay? Dhaqanka Soomaalidu wuu yaqiinay la haystaha. Waxaa jirta dad la yidhahda bermageyday oo kulligeena aan wada ognahay, ilaa 7 qof weeyaa kamid a. Waxaa kamid a qofka la qabsado, lasoo qabto oo dagaalka lagu soo qabto, inaan loo geysanin, la dilin, dhibna aan loo geysanin, la dhaqaaleeyo si sharaf leh oo ixtiraam leh oo wanaagsana, hadhowta loogu wareejiyo ciddii laga soo qabsaday. Dabcan innaga markay waqtiga Soomaalida dhaqankeenu sida ahaa may ahayn ciddii dagaalamaysay dowlada iyo shacab Soomaalida mayn ahayn, ee qabaa'ilka Soomaalida dhexdooda markay isdagaalamayeen saasay ahayd. Laakiin markii loo gudbo dowladda iyo dowlad kale loo gudbo, laba dowlo, wuu ka gudbayaa dhaqankii oo ahaa curfiga Soomaaliga loo yaqiinay, ee wuxuu u gudbayaa heshiisyo dawliya iyo mucaahadaad dawliya ayay u gudbayaan.
Yaa laga doonayaa dhowridda xuquuqda maxbuuska dagaal?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa laga dhowrayaa dhowr qolo. Waxaa ugu horeysa ciidanka ku jira furinta dagaalka ku jira, kow inay dhowraan yaa laga rabaa, oo saraakiisha ugu sarreysa ee hogaaminaya dagaalka inay dhowraan cidda ay qabtaan ee maxaabiis ahaan loo qabto, kow iyagaa laga rabaa. Kadib waxaa laga rabaa inay kusoo wareejiyaan dowladooda. Kadib waxaa intaa dhinac socda hay-adaha xuquuqul insaanka u dagaalamaa inay, maxaan ku dhahdaa, ama u doodaya inay ka qayb qaataan. Gaar ahaan waxaa jirta hay-ado ku bixiyey waqti badan ama ku bixiyey maskax fara badan geliyey sidii loo ilaalin lahaa la haystayaasha. Waxaa ka mid ah ICRC ayaa ka mid ah. Marka sida badan waxay ka qayb qaataan meelaha dagaaladu ka socdaan, iyagaa ka qayb gala. ICRC da aasaaskeedii hore haddaynu xitaa dib u laabano, waxyaabaha loo aasaasay waxaa ka mid ahaa dagaalada. Kow halkaasa dagaalkeeda ahayd oo dad fara badan oo ku dhaawacmay ama ku dhintay iyo meydadkii si loo aaso iyo si oo la waayey iyo si la yidhahdo iyo si loo daaweeyo, ayaa nin dadkii waqtigaa mar isagaa joogay ayaa wuxuu fikiray sidii howlahan wax looga qaban lahaa. Wuxuu fikiray markaas, fikir buu keenay ah mara cad oo, maxaan ku dhahday, ku sawiran yahay saliib inuu qaato oo adduunka uu ka dhaadhiciyo qofkii calaamadaa wataa inuu yahay inaan la dili karin, lana dhaawici karin, lamana weerar karin, mamnuucna ay ka tahay meeshuu joogo inay dagaal lagu soo qaado. Saliib alaxmar halkaas ka soo bilowday. Wuxuu ku soo bilowdana waxay ahayd dadkan dhintay ama dadkan dhaawacmay ama dadkan la qabsaday inay u gargaaraan. Marka cidda kale ee la raba inay ay badbaadiso ama dadkan la haystayaasha ay wax ka qabtaan waxaa ka mid ah hay-adahaas oo ay ugu horeyso ICRC iyo Hilaal Alaxmar ama, maxaan ku dhahdaa, Bisha Cas, ama waddan kasta oo adduunka waxay leeyihiin magacyo kala duwan baa leeyahay, oo ama qoraxda bay qaar calaamada u ah, dayaxa qaar calaamada u ah, qaar libaax baa calaamada u ah, qaar saliibkaasa u ah, qaar bishaasa u ah. Marka hay-adaha noocaas oo dhan ayaa laga rabaa inay ka qayb qaataan ilaalinta xuquuqada oo, maxaan ku dhahdaa, dadkaas. Marka laga soo bilaabo askariga hogaaminaya dagaalka, dowladdiisa, xitaa shacbigan oo ay dowladahan ka kala tirsan, waxaa la rabaa inay ka qayb qaataan ilaalinta xuquuqda la haystaha, leanno xuquuqda la haystaha meelo fara badan buu soo gelayaa. Hadhowta markii laga soo qaado dagaalka oo magaalooyinka meelahan loo soo dhaweeyo, waa bani aadam, wuxuu u baahan karaa inuu u baahdo waxyaabaha bani aadamka u baahday, inuu wax gato, inuu wax cuno, inuu wax cabo, inuu haddii lacag uu haysto. Waxyaabaha xuquuqda kamida waxaa kamid ahaa uu leeyahay xaqan oo, maxaan ku dhahda, la haystaa lacagtii jeebkiisa ugu jirta in loo ilaaliyo oo meel loo dhigo, oo kolkii hadhowta la sii daynayo oo lakala bedelanayo la haystayaasha in loo, maxaan ku dhahday, la siiyo. Haddii lacag ka fara badan oo ah kataa ka badan tahay in wadankiisa loogu xawilo oo isagu meeshuu sheegto akoonkiisa iyo bangigiisa loogu xawilo ayaa uu xaq u leeyahay. Marka maadaama uu xuquuqda leeyahay, waxaa la rabaa dadka oo dhan inay ka wada qayb qaataan oo shacbigu ka qayb qaato, dowladda, ciidanka iyo hay-adahaas oo dhan iska wada kaashadaan sidii loo ilaalin lahaa xaqiisa ee la haystaa.
Waa tahay. Marka maxaa dhici kara haddii la dhowri waayo xuquuqda maxbuuska dagaal?
Haddii la dhowri waayo xuquuqda maxbuuska dagaal, waxaa ka dhalanaya meelahaas horta xadgudub xoog leh ayaa ka dhalanaya meeshii, oo insaaniyaddii baa meel lagaga dhacaya. Insaaniyadda markii lagaga dhaco meel, waxaa ka dhalanaya markaa cawaaqib xumo. Cawaaqibta xunka waxaa ka mid a adiga maanta haddaad dhowri weydo xaqan, adna berritaan askarigaagii la dhowraynin. Adiga haddaad maanta dhowri weydo oo ka shaksi aad u dhowri weydo, adiga laftaada berrita lagu dhowraynin. Ilaahayna dembiyada meelahaas kale ka dhaca markaynu eegno, qaanuunku wuxuu u ciqaabaa hal qof, qofku loo ciqaabaa oo la ciqaabaya. Laakiin shariica alislaamiya markaynu eegno laba cuquubay leedahay. Labada cuquuba maxay tahay? Cuquubo adduunka ah oo qaanuunka ku ciqaabaya haddaad xuquuqda ilaalin weydo dadkan oo la haystayaasha aad ilaalin weydo, iyo cuquub aakhira ah Oo Ilaahay hortiisa. Laakiin qaanuunku male, isagoo hal cuquubuuna holkan adduunka unbuu ku ciqaabay. Sidaa daraaddeed qofka aan aaminsanayn shareeca alislaamiya inuu xadgudub sameeyaay, cabsida uu ka cabsanayaay waa shakhsiyadiisa oo uu qaanuunkan ixtiraamayo. Laakiin qofka muslimkii, adigu ilaalinta aad ilaalinaysa qofkan, adigoo qaanuunkan ilaalinaya ee sharcigana ilaalinaya, ayaa haddana waxaad ilaalinaysaa aakhiradaadii baad ilaalinaysaa, oo waxaad og tahay Ilaahay inuu ku ilaalinayo, muraaqaba camera inay ku dul saaran tahay oo lagula socdo oo faylkaagii laguu gelinaya ayaad og tahay. Sidaa daraaddeed waxaa manduumadaasoo dhan oo isku wada xidhan ayaa la rabaa inay wada ilaaliyaan. Waxaana ciqaabtana tu adduunka iyo tu aakhara labadaba way ka dhalanayaan qofka ilaalin waaya xuquuqda haddii la ilaalin waayo. Midda kale waxaa imanaya cuquubadka, waxaa kaloo ka dhalanaya oo munadamaadkan dawliga ah iyo hay-adahan dowlada dawliga adduunka ka jira way ku eegayaan. Haddii aad ilaalin weydo, waxaa hadhowta dowladdii baa loo ciqaabayaa. Kadibna waxaa laga yaabaa sargaalkii ciidanka hogaaminaya ee xuquuqda ilaalin waayey in uu, maxaan ku dhahday, ku waayo mansabkiisa ku waayo, kadibna loo aqoonsadaba inuu yahay dembiilo dagaal oo adduunka meeluu tegi karaa una jirin, maxkamadaha adduunkana soo dhiibay inay la yidhahdo qofkaas. Dowladdaasna waxaa lagu aqoonsanaya inaad tahay dowlad ka baxsan qaanuunka oo ah, maxaan ku dhahdaa, adduunka dibadda ka ah oo ku cambaaraysan adduunka iyo, maxaan ku dhahday, adduunka dhexdiisa iyo dowladda dhexdooda.
Sidee ayaa loo gaarsiin karaa muhiimadda ay leedahay dhowridda xuquuqda maxbuuska dagaal ciidamada, mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan?
Waa su-aal muhiima jiddan. Waxaa la rabaa ciidan markii laga hadlayo, xaggee buu ka yimaadaa ciidan? Ciidan shacbigu ka yimaadaa. Ciidanka marka askariga marka ugu horreeya la qoro, waxaa la keenaa xeraa la keenaa, xeradaasaa lagu tababaraa. Waxyaabaha ugu horreeya la raba in lagu tababaro waxaa ka mid ah dhowritaanka xuquuqda aadamaha guud ahaan, kulli guud ahaan, maadaama uu askari yahay. Laba, xaquuqda ay leeyihiin dadka la haystayaasha ee laga yaabo inuu gacmaha lagu dhigo, laga yaabo hadduu dagaal galo inuu qabto. Adiga askarigan waxaa jirta kuliyaad bay ka soo baxaan, waxay ka soo baxaan macaahid, waxay ka soo baxaan maraakis oo lagu tababaro iyo xeryaha tababarkooda. Marka tababarkooda koowaad ayaa waxaa la rabaa in lagu baro xuquuqdaas lagu soo baro. Waxaa jirta hadda adduunka waxay ka mid tahay manhajka lagu dhigo iskuulka, iskuullada hoosaa lagu bartaa, xuquuqal insaanka lagu bartaa, lagu soo baraa, maxaan ku dhahdaa, xuquuqdan oo asraaba carruurta yaryarka waxaa lagu soo baraa dugsiga hoose, dugsiga sare xitaa iyagoon gaadhin. Waxaa kaloo la rabaa in lagu barto jaamacadaha, lagu barto kuliyaadka, lagu barto macaahidka, lagu barto kuliyaadka oo xarbiga ciidamada lagu barto. Marka meelahaasoo dhan ayaa la rabaa in lagu soo baro askarta iyo aqoon-yahanada iyo hogaanka oo dhan in halkaa lagu soo bara ayaa la rabaa.
Waa tahay. Markaana waa dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Magaca iyo su-aasha aad rabto inaad weydiiso Dr. Maxamed Naasir.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Magacayga waa Muna Maxamed Faarax. Waxaan rabaa Doctor Maxamed inaan weydiiyo su-aalo kala duwan. Sidaad ay kuwa muqadimada aa ku bilowda waxay ahayd yani waxyaabo oo waxaa jirto yani qofta lasoo qabtay oo yani hadda la heestaha ah, waxyaabo aa jirta yani hadhowti oo lagu qabsanayo hoolal oo loo dirsanayo. Marka ani dhinacan cadowga hoolahaas oo igu qabsanayo iyo shaqooyinkaas, yani xaq muu leeyahay inaan diido? Haddii diidana ee cunfi ay i isticmaalaan, xaq ma jira oo yani ii soo celinayo? Su-aasha xigtana haddaa ku darsado waxaa waaye, qofkan yani la xirtay muddo maa jirto oo xirnaanayo, mise waxaa waaye just waxaa la sugaaya in yani ayakana qof laga qaato, markaas lakala bedeshto labada dhinac?
Qofka la haystaha ah xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid a inaan waxba lagu qasbi karin. Xitaa cuntada hadduu diido laguma qasbi karo. Hadduu diido, maxaan ku laakiin qaanuun ahaan iyo askari ahaan isagaa waxaa qaanuunkan wuxuu ku waajibinayaa, qaanuunkan oo la haystanimada wuxuu ku waajibinayaa inuu awaamirta qaato oo kolkii saa yeel la yidhaahdo uu yeelo. Haddii xitaa hadduusan luqada fahmaynin, waxaa loo raadinayaa dad oo u tarjama luqada si ugu tarjuma iyo tuu fahmayo. Haddii uusan fahmi karin, maxaan intuu keenayana uun gacma bani aadamku isma afgaran waayaan baa la yidhahdaa. Marka isagana waxaa lagu soo barayaa kuliyadiisa, waxaa lagu soo baray qaanuunka wuxuu ku qasbayo inuu isaga yeelo. Marka waxaa laga rabaa isaga, maxaan ku dhahday, awaamirta fuli la yidhaahdo inuu fuliyo. Hadduu diido lagu qasbi maayo. Waxaa jira laakiin sida badan iyaga waxay codsadaan shaqo. Shaqaday codsanayaan maxay yihiin? Qofkan waa bani aadam, askarigan shaqu soo bartay, qaanuunkana uu dowladdan haysato uu ku qasbayo haddii ay shaqo leeno. Qofkan haddii uu fadhiyo maanta dhan muxuu noqonayaa? Wuu baaba'aya. Isagaa waxaa markaas iyagaa waxay codsadaan ama laga codsanayaa inay dadkan shaqeeyaan.
Shaqooyinkay qaban karaan maxaa kamid a? Qof waliba shaqadu qaban karo. Qaar waxaa la leeyahay haddii aan wax kala garanaynin, xaaqa dhulka xaaqa. Qaar dharkay maydhayaan, waa dharkooda, laakiin qolalkay seexanayaan inay iyagu nadiifsadaan, inay cuntadooda iyagu karsadaan, kuwa caafimaadka yaqaana inay iyagu caafimaadkooda isdaaweeyaan, inay kuwa shaqayn, maxaan ku dhahdaa, laboratoryga, kuwa inay macmalada iyagu ay galaan oo iyagu baadhaan. Waxaasoo dhan iyagaa, maxaan ku dhahdaa, iyagaa loo diraya. Marka iyagii kuwa dabaaqiinta, kuwa cuntada yaqaana inay cuntada karsadaan, kuwa cuntada noocay doonayaan iyagu samaystaan, iyagaa waxaa loo sameynayaa. Marka si ayna u noqonin dad oo, maxaan ku dhahdaa, kuwa dadka ka qosliya iyagaa la rabaa inuu u sameeyo film, inuu riwaayad u sameeyo ka qosliyo, inuu, maxaan ku dhahdaa, inay barnaamij samaystaan, hadday caawa soo jeedayaan waxay ku soo jeedayaan, waxay samaysanayaan, waxaasoo dhan iyagaa la isu daynaya. Kuwa markaa saraakiishana meel gooni ah la geenaya, kuwa dhaawacana isbitaal. Xitaa isbitaalka kolka la geeyo iyagaa la weydiinayaan hadday jiraan dad u leh aqoon nursing, dad u leh aqoonta duritaanka sida u darin ay ku jiraan. Hadday yidhahdaan, iyagaa la leeyahay kaale dura, si ha dhowto hadday wax ka yimaadaan aan loo odhanin, maxaan ku dhahdaa, waxaa u geysatay dowladdiibaa, waxay u geysatay sun bay ku durtay, si qalad ay u durtay, daawo khaladaa la siiyey. Marka taa iyagaa la, maxaan ku dhahdaa, iyagaa waa looma diidayo. Tan dambena waxay codsadaan codsigooda loo gudbinaya, xuquuqday leeyihiin ayayna ka mid tahay. Su-aasha kalena maxay ahayd? Muddada. Ha, muddo ma jirto oo mucayana ma jirto, laakiin marka uu joogsado dagaalku joogsado, ama uu ku joogsado dhexdhexaadin ku joogsado, ama labadii dowlad mid laga reeyo, waxaa isla markaaba soo dhexgala hay-adahan dawliga, gaar ahaan ICRC ayaa soo dhexgasha. Waxay ka shaqaysaa sidii, maxaan ku dhahda, loo kala bedelan lahaa. Marka kala bedelkaasi zaman muxadad oo qaanuunku uu xadidaya ma jiraan, laakiin wuxuu leeyahay waa sida ugu dhaqsaha badan inay dadkaas loogu celiyo dadkooda iyo ahalkooda iyo dadkooda loogu celiyo ayay leeyihiin, laakiin muddo la odhanayo intaa ku dhammaato ama intaa ku dhammaato ma jirto.
Waa tahay. Markana waxaan soo dhaweynayaa ardayga xiga iyo magaca ku bilow iyo su-aasha aad weydiinayso Dr. Maxamed Naasir.
Waan dhowahay, magaceygana waa Faysal Cabdi Idow. Doctor Axmed Naasir Cabdixaaji waxaan weydiinayaa laba su-aal. Su-aasha ugu horeyso, maadaama uu hore noogu sheegay barnaamijka markuu furayay in qofka maxaabiiska maxbuuska ah siyaabo kala duwan dagaalka loogu qaban karo, xaquuq kala duwan miyuu leeyahay qofka maxbuuska ah markuu isa soo dhiibo iyo markii lagu qabto dagaalka? Su-aasha xigta aan weydiinayo waxay tahay, dhanka shareecada Islaamka markii loo fiirinayo, ma jirtaa Islaamka meel uu kaga hadlay xaquuqda uu leeyahay qofka maxbuuska?
Kama kala duwana. Qofkani ama ha isdhiibo ama xoog ha lagu qabto. Horta wuu ku qasban yahay qofku mar hadduu xabadii ka dhammaato ama ciidankiisii jabo ama isagu ka lumo, jidkii ka lumo, ama gaadhigii uu waday ay, maxaan ku dhahdaa, meel kaga jabo oo, maxaan ku dhahdaa, inuu isdhiibo wuu ku qasban yahay. Laakiin waxaa la rabaa un maxbuuskan isagoo ama dhaawaca ama isagoo intii aynu soo sheegnay marka la qabanayo waa qof oo isdhiibay oo, maxaan ku dhahday, marka wax u dhaxaynayaa ma jiraan, ama isagoo dagaalamay ha la qabto ama isagoo xabadii ka dhamaatay ha la qabto, wax u dhaxaynayaa ma jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa maalan maadaama uu dagaalamayo, xabadda ridayo, inay isaga xabadda ku dhacdaa laga yaabaa oo u dhaawacmo isagoo xabadda ridaya. Waayo qof aad, maxaan ku dhahday, xabad ridaya adoon xabad ku ridin iskagama, maxaan ku dhahday, u tegi maysid. Waxaa kamid ah qaanuunka caskarta kamid ah qofkan horta aamusiya xabadiisa, siduu xabadiisa u aamusto oo qorigiisa u aamuso, wuxuu u baahan tahay marka ama inaad isaga dishid ama aad dhaawacdid ama qorigii aad, maxaan ku dhahday, aad ka dishid oo qorigu ka jabo. Marka waa taasay noqonaysaa. Marka wax farqi uma dhaxaynayaan maadaama uu gacantaadii soo galay, ama ha isdhiibo ama si kale ha lagu qabto, waxay noqonayaan xuquuqda midun bay qaadanayaan. Istislaamka shareeca alislaamiya wax oo matalan intan oo dhan bay qiraysaa aynu hadda soo sheegnay oo qawaanintan oo itifaaqiyatu Geneva ay qirayso iyo mulxaqaadkeeda, protokolladii kale lagu darday, kolkaa dib ugu noqotay kulligood waxaa laga soo qaatay weeyaan xuquuq ama fiqh alislaami laga soo qaatay ama shareeca alislaamiya laga soo qaatay ayay u badan yihiin ama ay wada yihiinba kulligood. Waxaan waa tafaasiil markii la galo matalan qofka in la ilaaliyo xuquuqdiisa. Kolkaan nidhaahno matalan xuquuq alasra in la ilaaliyo xuquuqdiisa, maxaa kamid a itifaaqiyaadku tafaasiil bay soo gelayaan: inaan lagu xumaynin, magac xun aan loogu yeedhin, inaan la dilin, inaan la jirdin, inaan hurdada loo diidin, inaan cuntada loo diidin, inaan gaajo loo diidin, inaan daawada loo diidin, inaan dhar la siin, dhar la, yacni waxaasoo dhan ayaa soo gelaya, tafaasiisha gudaha ay soo gelayaan. Laakiin inuu shareeca alislaamiya, axaadiista inaga asal maxaa waa Qur'aanka iyo sunnada asal inoo ah iyagu tafaasiilshaas. Laakiin maxayna siinayaan miisada ay shareeca alislaamiya ay leedahay? Maxaa kamid a? Inay wixii mujmal lagu siiyo, adigana lagu siiyo xorriyad.
Tafaasiisha inaad adigu gashid ayay xorriyad kuu siinaysaa ee shareeca alislaamiya kuu siinaysaa.
Waa tahay. Markana ardayga kale ee xiga ayaan soo dhaweynayaa. Magaca iyo su-aasha aad jeceshahay inaad weydiiso Dr. Maxamed Naasir.
Bismillah, magacaygu waa Axmed Maxamed Sugaal. Waxaan rabaa doctorka inaan weydiiyo laba su-aal. Su-aashada ugu hore waxay noqonaysaa, waxaan ka hadlaynay xuquuqaadka uu leeyahay qofka maxbuuska marka lasoo qabto. Waxaa kamid ah xuquuqaadka uu mataqaanaa doctorka noo sheegay kamid ah in qofka la ilaaliyo mataqaanaa sharafkiisa, in maxay ahayd la siiyo cuno, in mataqaanaa dharkiisa iyo hoyga meesha uu seexanayo, waxyaabahaas dhan in la ilaaliyo. Marka waxaa ognahay dagaal marka uu dhaco kaleeto in labada dhinac ay isdagaalaysa, maxaabiista marka ay qabtaan inta badan xuquuqahaas ma ilaaliyaan sida ay u badan yihiin amaba laga soo waramo. Marka waxaa xilsaarna lahay mataqaanaa sidaad sheegtay ICRC oo international ah. Marka xadgudubyada ka dhaco xabsiyada noocaas oo kaleeto ah, ICRC sidee ku ogaanaysaa? Waxaa ogaan ICRC mararka qaar inay sameyso inspection, ay soo dirto dad mataqaanaa arrimahan oo kaleeto xogaal ka noqdo, kuwaas oo kaleeto. Marka waxaa dhacda maalinta la soo diro dadka noocaas oo kaleeto ee imaanaya in dadkii maxaabiista ee xadgudub mataqaana maxaabiista ilaalinaya ee xadgudubka ku sameynaya in maalintaas oo kaleeto maxaabiista in loo labiso, in mataqaanaa xuquuqdooda wax ilaalinaya iskaga dhigaan, laakiin taas ka bedelan ay dhacdo. Marka taas oo kaleeto sidee mataqaanaa lagaga hortagi karaa? Sideena si xaqiiqada jirta ee dhabta lagu ogaan karaa? Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa waaye, waxaa iyadana sidoo kaleeto sheegtay in maaragta maxaabiista marka dhinaca kale laga soo qabto in shaqooyin lagu qabanayo ay kamid tahay skillska ay lahaayeen oo kaleeto, hadduu doctor ah, hadduu mataqaanaa wuxuu uu mataqaanaa yaqaano in mataqaanaa lagu shaqeynayo. Marka haddii qofkaas maxaabiiska ahaa oo lasoo qabtay shaqooyinkii loo igmaday hadduu si ka duwan sidii la rabay uu qabto ama lidku ah marka cidda kasoo horjeeda uu qabto, isagana cawaaqib maa ka dhalanayso? Waxay iyadana ciqaabayaan dhinaca kale?
Tan koobaad, qaanuunka waa kan haddayta ka hadlaynay. Qaanuunku wuxuu leeyahay saa ha la yeelo. Marka sida badan qofka hadduusan qaanuunka ixtiraamin, uusan ixtiraamaynin, siduu rabuu yeeli karaa. Wuxuu xumayn karaa xitaa shaqadiisa caadiga loo diray buu xumayn karaa, wuxuu khiyaamayn karaa shaqadii loo diray buu khiyaamayn karaa. Laakiin inagu ka muslimiin ahaan, maadaama aan ognahay Ilaahay inuu arka mar kasta, ICRC iyo cid kasta oon maxaan ku dhahday, waxaan ognahay muraaqabo ka sarreyso Ilaahay inayna saaran tahay, aynan ka baxsan karina. Marka inaga ka muslimiin ahaan horta taasaa la rabaa inaynu dabaqno. Laba, dadkan kale waxaa la rabaa iyagana inay ogaadaan haddii qofkani aad maanta adigu been ka sheegtid oo intaad xuquuqdiisa meel kaga dhacdid, kolkii ku timaado hay-adihii ku yimaadaanna aad tidhaahid maxaan ku dhahday, aad usoo weji qurux badan usoo muujisid, kaama soconayso. Leanno qofkan waa qof aqoon leh, wuu kaa baxayaa barrito, wuxuu kaa gudbinayaa macluumaadkaagii wuu sheegayaa. Adiga waxaad noqonaysaa markaa dowlad weeyaan, waxaa lala xisaabtamaya, shakhsi ma noqonayo. Sidaa daraaddeed dowladuhu sida badan hadda waxaa la rabaa, wasaaradda gaashaandhig oo kale waxay leedahay dad xuquuqul insaanka yaqaana, xuquuqaha dhowra, oo dhakhaatiir iyo aqoon-yahana, oo ama ha ahaadaan looyaro ama dad ahaan jiray asaatidada macallimiinta qaanuunka ahaan jiray, ama ahba ama ahaa maxaan ku dhahday qudaad soo ahaan jiray, loona tababaray shaqadan inay ka shaqeeyaan meelahaas inay ka shaqeeyaan. Tan kale waxaa la rabaa hay-adahan ay ugu horeysa ICRC, dadkan markii laga saara, waxaynu nidhi laga soo saara meesha dagaalka, waa in la geeyo meel ka fog dagaalkii ka fog. Mucaskar baa la yidhaahdaa ama maxaan ku dhahday maraakiz oo laaji'iin lagu soo aruuriyaa la yidhahdaa. Dadka lagu soo aruuriya waa inay loo ogolaado ishraafkeeda ama korjoogtaynteeda ama baadhitaankeeda inay qayb ka qaataan in loo ogolaado weeye, oo weliba xitaa kharashka ku baxaya ay maxaan ku dhahday ay qayb ka bixiyaan iyo dhaqaalaha ku bixiyaan waddanka hadduu dhaqaala yar yahay. Taas waa midaas. Marka wax la qarin kara maaha. Adduunka waagii hore haddii wax la qarin jiray, xitaa maanta cid wax qarin karta male, wax kasta waa la ogaanaya. Tan oo maxaan ku dhahday qofkan oo matalan xirfadlaha ah, xirfadiisa ku shaqaynteeda, sidaynu wada ognahay hadda inta ugu badan ee meelahaas oo kale la adeegsan kara waxaa ka mid ah dhakhaatiirta. Dhakhtarka waxaa jira adduunka dhowr kulliyadood. Ardadu markay ka baxaan waa la dhaariyaa. Waxaa kow ka ah kulliyadda caafimaadka. Dhakhaatiirta waa la dhaariyaa, iyagoo gloves cadcad gacmaha ku sitaa la dhaariyaa. Kulliyadda sharcigana waa la dhaariyaa, iyagoona sidoo kale gloves ku sita. Waxaa la dhaariyaa kulliyadda booliska aad kolkay ka baxayaan. Saddexdaa qola maxaa loo dhaarinaya ay ugu badan yihiin, inkastoo laga yaabo mihnooyinka kale ama shaqooyinka kale ama xirfadaha kalena in la dhaariyo? Saddexdan qof waa saddexda qof ee ugu badan la dhaqanka bani aadamka.
Isdhexgalkiisa dhakhtarku muxuu og yahay? Adiga maanta kolkaad usoo gasho, aad dhakhtar qolkiisa ugu soo gasho, xafiiska isbitaalka aad ugu tagto, ugu soo gasho, marka ugu horreysa soo fadhiisato, wuxuu ku weydiinayaa magacaaga oo saddexan, meeshaad degan tahay, cumrigaaga, hooyada iyo aabbaha xanuumada noocaas may qabi jireen, sirtaada oo dhan baad u sheegaysaa. Kadib muxuu ku leeyahay? Miiskaa tagoo, maxaan ku dhahdaa, feedhaha bannee. Maxaad u dhiibtay markaas? Sirtaadii oo dhan baad siisay. Waxaa waajib qaanuuni ku ah markaas sirtaa adiga isaga idinka dhaxaysa inuu xidho. Looyarka markii uu matalan hadhow xafiis furto, kolkaad u tagto, haddaad aad u dembi gashay iyo haddii adi dembi lagaa galay, tafaasiishaada oo dhan baad u sheegaysaa isagana. Isagana maxaad siisay? Sirtaadii oo dhan. Marka dadka noocaasa ee ka shaqaynaya mucaskaraadka ka shaqaynaya ama meelahan oo dadkaasi maraakistaas ama maxaa santarada ku jira, waxaa la rabaa dad aqoon leh oo u yaqaana qaanuunka si sharciga. Waxaana u badan dadka shaqeeya labadaa qolo ama saddexdaa qolo: booliska iyo dad oo sharciga bartay iyo dhakhaatiirta. Marka iyaguna ma samayn karaan, maxaan ku dhahday, xadgudub inay sameeyaan baa ka mamnuucaba si gaar ahaan dadkan markaa shaqadan lasoo qaqabtay ee shaqadan yaqaana. Dadka la shaqaynaya waa dadkan. Maxay noqdaan markaas? Waa saaxiibka dee dhakhtarka. Adiga haddaad dhakhtar tahay, nin kastoo dhakhtara waxaa tahay saaxiibkaa weeye. Haddaad sharci yaqaan tahay, nin kastoo dhakhtar, nin kastoo sharci yaqaana waa saaxiibkaa weeye, wadanku dooni ha ahaado ama luqadu dooni ha yaqaane. Nin kastoo boolisa, ninka kale kasoo horjeeda markuu yimaado waa saaxiibkiis, waa mihnadiisiis. Marka mihnada dadkan oo isku xirfiyiinta, isku xirfadda aad tihiin, waa inay is ixtiraamaan. Adigana aadan samaynin, maadaama qofkani lasoo baray sharcigan lasoo baray, waxaa ka mamnuuca shaqadan loo diray inuu khayaameeyo ama si sidii loogu talagalay ka gadisan uu qabto ama uu yeelo ayaa ka mamnuuca. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inay dadka hadayta markaynu ka hadlayna, waxaynu nidhi yaraanta in lagu soo baro weeyaan sharciga, kadibna lagu soo baro, maxaan ku dhahdaa, kuliyaadka iyo macaahidda wax lagu soo baray ee askarinimada lagu soo baray inay ku soo bartaan. Askarigani markii askariga uu qorayo, la qorayo, waa inuu maalintuu la dirayo ee shaqo loo dirayo uu yaqaano waxuu leeyahay iyo waxa lagu leeyahay, wuxuusan lahayn iyo wuxuusan faraha la geli karin waa inuu yaqaano. Marka halkaasay kasoo bilaabanaysaa, maxaan ku dhahday. Waxaa kaloo laga yaabaa meeshaa su-aal kale inay ka timaado. Qofkan haddii loo diro shaqo loo diro, matalan ninkan dhakhtarka ah ama ninkan oo raashinka yaqaana ama xirfad yaqaan, xirfadlaha ah, inta uu joogo meeshan shaquu qabanayay, shaqadaas dadka lamidka isaga lamidka shaqaday qabtaan mushaahar bay qaataan, sooma? Isaga see la yeelayaa marka? Marka waa in mushaahar la siiya. Mushaahar buu leeyahay. Mushaharkiisi marka waxay noqonayaan saddex qaybood baa loo qaybinayaa. Mid meel baa loo dhigayaa oo kolkuu ka baxayo reerkiisa ugu noqonaya la siinayaa. Midna waxaa loogu darayaa caafimaadkiisa iyo, maxaan ku dhahday, wuxuu baadu ku baxsanayaa. Midna waxaa laga yaabaa in loogu daro raashinkan iyo waxaanay cunayaan iyo shaqooyinkan loogu daro ayay lagu darayaa. Marka isaga laftiisa ma aha shaqee oo adoonsi, shaqee adna waxba kuma lihida, xagga ka bax ma aha. Xitaa shaqadan uu qabanayo waa shaqo uu ka helayo, uu muqaabil ka helayo.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka tusmada sharciga oo aanu ku eegnay ilaalinta xaqa maxbuuska dagaal ee shareecada iyo qaanuunka caalamiga ah. Waxaa nagala qayb galay qaar ka mid a ardayda wax ka barata kuliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa marti inoogu ahaa Dr Maxamed Naasir oo wax badan inoo iftiimiyey. Tan iyo intii aan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi amaana Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.